الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الإخوة، Allah ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala ugu horeyn, kadibna waxaan oga mahad celinayaa dhammaan walaalaha. Haddii aan guda galo fariinta aan rabo inaan la wadaago walaalaha, waxaan rabaa insha Allahu tacaala bulshada dhammaanna aan gaarsiiyo muddo 8 isbuuc ah oon soo wadnay program aan ugu talagalnay da-yarteenna, kaasoo hadafkii ujeeddadiisu guddiga dacwada ah ee guddoomiyaha u ahay aniga oo Khadar ah uu ahaa bal sideen ku gaarsiinaa waxuun miro dhal leh, aayaha ilmaheennana aanu ku badbaadinaa. Ayaa waxaynu garanay muddo 8 isbuuca bal inaan tajribo iyo tijaabo ka qaadno. Waxaan u sameynay barnaamij aan ugu magac darnay Dhadhansiinta Islaamnimada Da-yarteenna. Barnaamijkaasi oo socday muddo 8 isbuuc ah, haddana joogo wakhtigii ugu dambeysay ee carruurta imtixaanaadkoodii ay geli lahaayeen ee loo soo afjari lahaa. Runtii wuxuu ahaa barnaamij aynu ku bixinay kutub dhowra iyo xifdisiinta jusas Qur'aanka ka mid ah ilmaha. Ilaa lix jus oo Qur'aanka ayaa ilmaha la xifdisiinayey. Muddaduu soconayana waxay ahayd 8-da isbuuc oo keli ah. Waxaa kaloo la barayay tafsiirka Qur'aanka ee jus camo. Waxaa kaloo la baray caqiidada si aasaaska ilmaha looga dhiso. Waxaa kaloo la baray fiqhiga si ay cibaadadoodii iyo siday u gudani lahaayeen waajibaadka Alla saaray ay u bartaan. Muddadaasi 8-da isbuuc ah oo ay ugu dambeeyey isbuucii haddana soo dhaafay, natiijo badan ayay bulshaduba ka dareemeysaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaynu rajeyneynaa imtixaankoodii inaanu ka qaadno isbuuca soo socdo. Waxa aanu hiigsanayna ee aanu marka hore tajribada u qaadnana waxay ahayd bal maxaan gaarsiin karnaa ilmaheennan, maxaan mustaqbalkooda u horseedi karnaa oo dacwoya diin iyo dhaqan ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa sanadka aanu gelayno gudihiisa hadeertan ee miilaadiga ah inaynu u sameyni doono ilaa shan barnaamij oon ku tayeynayno, korna ugu qaadayno dacwadooda, diintooda, dhaqankooda, si ay u noqdaan ilmo mustaqbal diineed hiigsada. Fariintaa yarta ah waxaan codsi u gudbinayaa waalidiinta. Waxaa laydinka rabaa, waalidow, ilmahan aada qurbaha keentay cid ku waardiyeynaysa haddaadan adiga diintiisa iyo dhaqankiisa waardiyeysanin ma jirto. Waxaa keliya ilmaha lagu badbaadsado dhaqankooda iyo diintoodana waa meeshay dhaqan iyo diini taallood kula dadaasho. Ilmihiina masaajidda iyo cibaadaadka kula dadaala si mustaqbalka kuwa idinka idin anfaco, bulshadoodana anfaco, diintooda iyo Alla kacabsigoodana gartay u noqdaan. Inta ayaan fariintayda kusoo koobaya. Hada wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Anigoo ah imaamka Masjid Taqwa fi Boston, magaalada Boston, programkan aan wadno oo noogu magac daray Dhadhami Diintaada, Macaanka Diinta Dhadhami, barnaamij aan ugu daray oo taqriiban ama ugu yaraan socday 8 week aan ugu talagalnay, yaa masaajidka ka socday iyo masaajidda kale oo maaragtay nala midka ah. Runtii barnaamijkaas faa'iido badan iyo midho wanaagsan baan ka helay, oo ardadii oo maaragtay masaajidka jeclaatay, Qur'aanka jeclaatay. Waagii hore Qur'aanka bas la bari jiray, laakiin hadda waxaan ugu daray tafsiirka Qur'aanka, caqiidada Islaamka, fiqiga iyo tahaaradii iyo salaadii ayaan ugu daray. Arrintaas isbedel weyn baan ka dareynay ardadii iyo waalidiintii. Marka barnaamijkaas waxaan rajeynaynaa dadka walaaleen oo kalena inay maaragtay tilaabada ay qaadaan oo ardada la jeclaysiiyo diintooda, jeclaaw diintooda. Barnaamijka waa sii wada doonaa insha Allah. Hadda wuu soo dhamaaday. Kadib qaabkaan u bilaabi lahayn program kale oo kan la mid ah Ku talagalaynaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.